Degmadan Baardheere ee gobolkan Gedo ayaa maanta waxaa lagu qabtay xaflad si heer sare loo soo agaasimay, isla markaana ay ka soo qayb galeen qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka degmadan Baardheere. Ujeedka xafladda ayaa ahayd shaacinta iyo taageeridda musharaxnimo ee madaxweynaha Jubbaland ee soo socda, Xamdi Qureysho Bayow, oo la sheegay inay u taagan tahay qabashada xilkaasi. Qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka ka hadlay kulankaasi taageerada ayaa waxa ay sheegeen in ay ku kalsoon yihiin qabashada xilkaasi culus, isla markaana ay garab taagan yihiin. Waxaana tilaabadan si weyn u soo dhoweeyey qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ee gobolada Jubbooyinka.
Xafladdan waa xaflad taageera, waxay ka dhacaysaa gobolka Gedo, qaasaan degmada Baardheera. Waxaa lagu taageerayaa musharax madaxweyne Xamdi Qureesh Bayow, gabadhaas oo u soo baratay dalkeeda wax u tartamaysa madaxweynaha Jubbaland hadduu Ilaahay yidhaaha. Waxaa farxad noo eh annagoo odayaasheedii ah joogna gobolka Gedo, qaasaan degmada Baardheera, dadka degganaay dhammaan maaye maxaa tiri, annagoo ku taageerayna xafladdaas inaan ka soo qayb galna. Ilaahay baa ku mahadsan, waa ku faraxsannahay. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala xafladdaas oo soo dhoweyna oo ku taageerayna Xamdi Qureesh Bayow, musharax madaxweynaha Jubbaland. Xafladdaas saasay u dhigan tahay. Gabadhaas oo dalkeeda wax u soo baratay oo aqoon-yahane una tartamaysa kursigaas, xaqna u leh, qolada degta saddexda gobol oo Jubbalandna qolada u badan ka dhalatay, aqoon ahaanna astaahisha, qabiil ahaanna astaahisha, taariikh ahaanna ka dhalatay qolada u magac dheer Soomaaliya amaba Daarood ama beesha Side. Waxaa dhalay Bayow Axmed oo laga yaqaano taariikhdiisa caalamka, oo laga yaaba haddaa hadda London iyo UK la taga, buunka Ingiriiska haddaa laga baara, laga yaaba maaha laga helaayo taariikhdiisa. Maalqabayn ahay, taariikhiista ahay, adduunkana moogtahay saas looga yaqaanay. Xafladdaasaan gabadhaasaan ku taageeraynaa, waana annaga waa ku soo dhoweynay, waana ku faraxsannahay insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynayna insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yidhaha inay hesho kursigaas u sarreeya. Xaquuq ahaanna waa u leedahay, aqoon ahaanna waa u leedahay, magac ahaanna waa u leedahay. Xafladda saas ay ku beesgaraysan tahay.
Xalfaddan waxaa loo dhigay taageera lagu taageerahaya, lagu soo dhoweynaya Xamdi Qureesh Bayow oo u sharaxan madaxweynaha Jubbaland. Xamdi waa gabadh aqoon-yahanada, dalkeedii dadkeeda wax u soo baratay, meelo badanna wax ka qabatay oo samafala. Way mudan tahay inay noqoto madaxweynaha Jubbaland. Gobolkan Gada dadka u dhashay oo aqoon-yahaniintay ka mid tahay, annagana waa taageersannahay, waan taageernay. Haddaan nahay gobolka Gada, gaar ahaan degmada Baardheere, May iyo Maxaatiriba, waa taageernay, xalfadeedana waan soo dhoweynay. Insha Allahu qaadir, waxaan rajaynayaa inay ku guulaysato madaxweynaha Jubbaland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaah bay mahad u sugnaatay, nicmatulislaam nicmatuliimaan siiyey oo xafladan sharafta leh naloo dhigay baa mahadle. Allaha soo naamagansaday, nagu makansaday dhulkan Ilaahay waasiciisa ah oo amni iyo nabad iyo xasilooni iyo waxqabad iyo kalsoonina siiya mahadle. Mahadka intaas kadib, waxaa naloo agaasimay xaflad caleemo oo lagu caleemo saaray qof. Ilaahay baa mahaddaas u sugnaatay. Wax kastoo ummaddan wax u tar u leh, dalkan iyo dadkan iyo diintan wax u tar u leh, waa la soo dhoweynaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Ilaahay baa mahadle ee waxaa sharaf noo ah inaan ka soo qaybgalno xaflad lagu soo dhowaynayo musharax madaxweyne Jubbaland Xamdi Qureesh Bayow. Waa gabar aqoon-yahan ah, waa gabar wax badan soo qabatay, sabanfal badan ka soo shaqaysay, kuna habboon jagada hadda aan ku soo dhoweynayna, wayna astahishaa. Saas darteed waa soo dhoweynay, waana aqbalnay, waana u garannay.
Inay noqoto musharax madaxweyne Jubbaland. Waa mahadsantihin.
Musharax Xamdi ayaa ah gabadhii labaad ee ka soo jeeda gobolkan Gado oo si rasmi ah u shaacisay inay u taagan tahay qabashada xilka madaxtinimo ee maamulka Jubbaland oo ay ka harsan tahay muddo 2 sano ah. Yaxya Cabdirasaaq Soofe, RTN, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Degmadan Baardheere ee gobolkan Gado ayaa maanta waxaa lagu qabtay xaflad si heer sare loo soo agaasimay, isla markaana ay ka soo qayb galeen qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka degmadan Baardheere. Ujeedka xafladda ayaa ahayd shaacinta iyo taageeridda musharaxnimo ee madaxweynaha Jubbaland ee soo socda, Xamdi Qureysho Bayow, oo la sheegay inay u taagan tahay qabashada xilkaasi. Qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka ka hadlay kulankaasi taageerada ayaa waxa ay sheegeen in ay ku kalsoon yihiin qabashada xilkaasi culus, isla markaana ay garab taagan yihiin. Waxaana tilaabadan si weyn u soo dhoweeyey qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ee gobolada Jubbooyinka.
Xafladdan waa xaflad taageera, waxay ka dhacaysaa gobolka Gedo, qaasaan degmada Baardheera. Waxaa lagu taageerayaa musharax madaxweyne Xamdi Qureesh Bayow, gabadhaas oo u soo baratay dalkeeda wax, u tartamaysa madaxweynaha Jubbaland hadduu Ilaahay yidhaaha. Waxaa farxad noo eh annagoo odayaasheedii ah joogna gobolka Gedo, qaasaan degmada Baardheera, dadka degganaay dhammaan maaye maxaa tiri, annagoo ku taageerayna xafladdaas inaan ka soo qayb galna. Ilaahay baa ku mahadsan, waa ku faraxsannahay. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala xafladdaas oo soo dhoweyna oo ku taageerayna Xamdi Qureesh Bayow, musharax madaxweynaha Jubbaland. Xafladdaas saasay u dhigan tahay. Gabadhaas oo dalkeeda wax u soo baratay oo aqoon-yahane una tartamaysa kursigaas, xaqna u leh, qolada degta saddexda gobol oo Jubbalandna qolada u badan ka dhalatay, aqoon ahaanna astaahisha, qabiil ahaanna astaahisha, taariikh ahaanna ka dhalatay qolada u magac dheer Soomaaliya amaba Daarood ama beesha Side. Waxaa dhalay Bayow Axmed oo laga yaqaano taariikhdiisa caalamka, oo laga yaaba haddaa hadda London iyo UK la taga, buunka Ingiriiska haddaa laga baara, laga yaaba maaha laga helaaye taariikhdiisa. Maalqabayn ahay, taariikhiista ahay, adduunkana moogtahay saas looga yaqaanay. Xafladdaasaan gabadhaasaan ku taageeraynaa, waana annaga waa ku soo dhoweynay, waana ku faraxsannahay insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynayna insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yidhaha inay hesho kursigaas u sarreeya. Xaquuq ahaanna waa u leedahay, aqoon ahaanna waa u leedahay, magac ahaanna waa u leedahay. Xafladda saas ay ku beesgaraysan tahay.
Xalfaddan waxaa loo dhigay taageera lagu taageerahayo, lagu soo dhoweynayo Xamdi Qureesh Bayow oo u sharaxan madaxweynaha Jubbaland. Xamdi waa gabadh aqoon-yahanada dalkeedii dadkeeda wax u soo baratay, meelo badanna wax ka qabatay oo samafala. Way mudan tahay inay noqoto madaxweynaha Jubbaland. Gobolkan Gada dadka u dhashay oo aqoon-yahaniintay ka mid tahay, annagana waa taageersannahay, waan taageernay haddaan nahay gobolka Gada, gaar ahaan degmada Baardheere. May iyo Maxaatiriba waa taageernay, xalfadeedana waan soo dhoweynay. Insha Allahu qaadir, waxaan rajaynayaa inay ku guulaysato madaxweynaha Jubbaland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaah bay mahad u sugnaatay, nicmatulislaam nicmatuliimaan siiyey oo xafladan sharafta leh naloo dhigay baa mahadle. Allaha soo naamaginsaday, nagu makansaday dhulkan Ilaahay waasiciisa ah.
Oo amni iyo nabad iyo xasilooni iyo waxqabad iyo kalsoonina siiya mahadle. Mahadka intaas kadib, waxaa naloo agaasimay xaflad caleemo oo lagu caleemo saaray qof. Ilaahay baa mahaddaas u sugnaatay. Wax kastoo ummaddan wax utar u leh, dalkan iyo dadkan iyo diintan wax utar u leh, waa la soo dhoweynaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Ilaahay baa mahadle ee waxaa sharaf noo ah inaan ka soo qaybgalno xaflad lagu soo dhowaynayo musharax madaxweyne Jubbaland Xamdi Qureesh Bayow. Waa gabar aqoon-yahan ah, waa gabar wax badan soo qabatay, sabanfal badan ka soo shaqaysay, kuna habboon jagada hadda aan ku soo dhowaynayna, wayna astahishaa. Saas darteed waa soo dhoweynay, waana aqbalnay, waana u garannay inay noqoto musharax madaxweyne Jubbaland. Waa mahadsantihin.
Musharax Xamdi ayaa ah gabadhii labaad ee ka soo jeeda gobolkan Gedo oo si rasmi ah u shaacisay inay u taagan tahay qabashada xilka madaxtinimo ee maamulka Jubbaland oo ay ka harsan tahay muddo 2 sano ah. Yaxya Cabdirasaaq Soofe, RTN, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.